Gudoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Marwo Xaliime Sacdiya ayaa waxa ay booqasho kormeer indhindheyn ah ay ku tagtay goobihii ganacsi ee waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxyadii mataana ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka intii ku guda jirtay kormeerka indhindheynta ay ku tagaysay goobihii ganacsi ee waxyeelada kasoo gaartay qaraxyadii ayaa waxa ay la kulantay qaar ka mid ah ganacsatadii waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxyadii mataana ahaa, iyadoona warbixino ay ka dhageysatay qaar ka mid ah ganacsatadii waxyeelada ay kasoo gaartay inay kula kulantay goobahoodii ganacsi.
Meeshaan waxaa weeye masiiba ka dhacday. Masiibadaas naf iyo maalba way ku baxeen. Ilaahay intii ku dhimatay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Qaybtan hadda aan qaybtan annaga aan deganaynay waxaa weeye waxay ahaayeen waxa guryaha ka dumay waa 26 dukaan oo dhinaca isku haysay. Dhammaanba 26-kaasoo dhismo waaye. 26 ka badanne oo jiingadu ka biibtay iyo albaabuhuna way oo ku daba aadan yihiin. Khaasatan waxa weeye suuqii elektroniga waaye. Suuqa elektroniga waxaa ka badbaaday, guriga ka badbaaday guri awal dabaq ahaayoo shub ahaay moogiyi, guri kale oon dhulka gelin wuuba ku yar yahay. Marka masiibadaasaa dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala hay intii ku dhimantana ha u naxariisto, intii ku dhaawacantana ha u boogadhayo. Dee hantidana indhihiinaaba shantaaho, hantidii dhammadii guryihii waa kuwaasa, waa wada baaba. Marka insha Allahu tacaala sidaasaan intaasaan warbixina. Waxaan ku lahay dukaan elektroniya oo ganacsiya, hantidii ku dhex jirtay way baaba'day. 12 dukaanna milkiyadan lahay, 12-kuna way dumeen. De Ilaaha ku mahadsan, qofku hadduu nool yahay wax waa soo bilaaban karaa, laakiin qofkii dhintay unbaa lugta furay.
Meeshaan kulli waa aragtaa masiibo weynaa ka dhacday. Marka insha Allah aniga waxaa ganacsatada magaalada, waxaa iga furan isbitaal la yidhaahdo Alixsaan iyo qeybo kaleeto, qeyb optika aheeday, qeyb daawa iyo baqaarkii stoorka ahay. Dhammaantood way burbureen. Ma la soo koobi kara dhaqaalaha ku jiray, lacag badana noogu jirtay. Marka insha Allah wixii qalab ahaa oo dhan waxbaa naga gaaray. Marka insha Allah dhib ma laha.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle, iyadoona sheegtay in qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka dhacay Beledweyne ay khasaare aada u xoogan ay gaarsiiyeen xafiisyadii rugta ganacsiga iyo hoolalkii shirarka.
Marka dadka milkiilayaasha ah oo maalkoodiina ku waayey, naftoodiina ku waayey, taasaa uun dhibaato ah. Qof walbana waqtigeedu waa iska qoran yahay. Wallaahi maalmahan oo dhan tirakoobaan ugu jirnay, dhallinyaraan u diray. Dhallinyaradiina maanta wixii ugu dambeeyey aanba aan soo xiraynaa insha Allah. Markaan soo xirana haddana si toosaan idinku keenaynaa, maaragtay, maxay ahayd, milkida oo hantiyeed oo dhulka iyo midda dhextiila intaba. Hadda iima tirakoobno oo dambe awgaas kama soo gudbi karo.
Sidoo kale Xaliime Sacdiya waxa ay sheegtay in qaraxyadu ay saameyn ay ku yeesheen xafiiska gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Hirshabelle iyo sidoo kale howlka shirarka.
Hadda waxaan joognaa oon soo gaarnay Hotel Madiino ama xafiiska rugta ganacsiga warshadaha Hirshabelle iyo gobolka isku darsan, hadba sidii loo yaqaano. Hotel Madiina waa kanaa. Qaybtan annaga, qolkan annaga degan, xafiiskaygii u ahaa kan, xafiiskaygii u ahaa kaas kale, xafiiskii wiilka sekretarka u ahaa. Waxaan rabaa ninka la yidhaha waa kuwaana saasay u wada dumeen. Ninka Ilaahay baa ku mahadsan. Kolley annaga xarunteena hal qof kuma dhiman, wiilaa nooga dhaawacmay bes, laakiin waxba kale Ilaahay cidna ma gaarsiinin. Waana meeshii gaariga ugu dambeeya saddexaad uu ku qarxay, hoostiisa ku qarxay. Hoolkii weynaayo shirarka oo rugta ganacsiga waa kanaa. Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay. Waa kaas miiskii weynaa, waa kuwaas miisaskii waaweynaa, kaas maryuhu saaran yihiin, waa miiskii weynaayo shirarka. Kan waa miiskii geeska kala ahaa oo adii maaragtay kala showr loo baahda loo fariisanayo. Hadda waa kana, waa ujeedin beledkaas Ilaahay qaybtii koro hoolalka. Marka qaybtii koro xafiisyada waa tii aan soo dhaafnay, qaybtii koro hoolalkana waa tanaa. Ilaahay bay mahadda u sugnaatay, asaa mahaddaas iskale. Marka insha Allah annagu waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa haddaan cidina nooga dhiman oo naf aan lagu waayin, taasaa mahad Ilaahay ah.
Ramla Ismaan Cali, Hirshabelle TV, Beledweyne.